Muscab binu Cumayr radia allahu canhu wa ardaah, fatan Quraysh baa la odhan jiray, fatan Quraysh, wiilkii Quraysheed. Magaalada Maka nin dhallinyaro ah oo ka qurux badan oo ka xarago badan oo ka dhar fiican ma jirin baa la yidhi zamankiisa. Waa intuunan islaamin ka hor. Markaasaa gabdhaha Qureysheedi ay odhan jireen, caawa Muscab anaa la soo haasaa waayo. Ayaam aljaahiliyadii, waa intay diintu dadka soo gaadhay. Markuu islaamayna hooyadii oo maalqabeennada uyuu ka dhex baxay, ehelkiisii buu ka dhex baxay, wuxuu ag fadhiistay nabigeena sal alla alay wasalam. Markaasay hooyadii leedahay, ka soo noqo diinta Maxamed, wax walba waan ku siine. May buu leeyahy, ka soo noqon maayo, wax kale waan kuu qaban hooyey, laakiin diinta islaamka ka soo noqo kaama yeelaya taas. Iska noqo, aqalkaaga iska fadhi. Ilaa uu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray markaa nebigu Madiinata Almunawara. Muqri baa la odhan jiray baa la yidhi. Reer Madiina markay nebiga u yimaadeen la mubaayacoodeen ee la beecadii ay dhacday, ayay yidhaahdeen, nebi allow, qof qur-aankana bara nagu dar. Markaa nebigu Muscab buu ku daray ba, Muscab bin Cumayr. Madiinat Almunawar uu yimiday, beer buu fadhiistay, beer dhexdii, halkaabuu dadka qur-aanka ku barayay, geed hoostii, oo qof qof dadka intoo loogu keeno halkaabuu dadka ku islaaminayay. Magaaladii Madiine Nebi Maxamed wuxuu yimiday, aqal magaalada Madiina ka dhisan ma jirin iyadoo diinta islaamku ay gashay oo reer Madiine wada muslim yihiin, oo Muscab binu Cumayr uu dadaalkaa isagu uu la yimiday ayuu nebigu magaalada Madiina ku yimid oo lagu soo dhoweeyey. Markii Madiine uu nebigu yimiday, dowladdii islaamku Madiine ay biyo dhigtay, ayaa Cali iyo nebigu isag fadhiya ayuu Muscab halkaa maray nebiga hortiisa, isagoo maaragtaanay maro wuxuu sitaa markaa yar googo'an oo baaliyo oo karkarma yeelata. Karkarmaha waa taqaanaa soo marada intay duugowday gooday baa maro kale la soo qaaday lagu dhajiyaa. Markaa buu nebigu ooyey calayhi salatu wasalaam. Markaa Cali baa ku yidhi, yaa rasuulallah, maxaad la ooyeysaa, bal ii sheeg. Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa Cali, waxaan xasuustay Muscab, maad arkaysaa ninkaa dhallinyarada, maad arkaysaa? Haa, waan arkayaa. Waxaan xasuustay buu nebigu yidhi intuunan islaamin quruxdiisii iyo xaragadiisii iyo dharkuu xidhan jiray ayaan xasuustay buu yidhi, iyo nolosha maanta uu ku nool yahay. Laakiin nolosha maanta uu ku nool yahay dhar la'aanta iyo nafaqa darrada ka muuqata, Ilaahay rasuulkiisaa kaga raalliya buu rasuulku yidhi. Ilaahay rasuulkiisa ayaa dhallinyarada islaamku sidaasay ahaayeen dee. Maalintii uu dhintayna maro kafan looga dhiga la waayey. Maro yar waxaa go' yar baa loo helayoo marka xagga sare laga saaranayo lugaha ayaa noqonayay. Marka xagga lugaha laga saarana maradu xaggan madaxay ka aguugaysay, ilaa uu nebigu yidhahdo madaxana ka saara, lugahana maaragtaana geeda soo qaadoo kaga kafan uga dhiga. Saasaa lagu aasay. Ragee noloshoodii adduunyada iyo dhallinyarnimadoodii halkaaba iska dhigeen, Ilaahay rasuulka inay raalli geliyaan bay qaateen. War maxay qaateen? Ilaahay rasuulka inay raalli geliyaan.